Kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay. Waxaa ka sugan inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: min iqtiraabi asaaca, qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mida an yadhara mowtu lfaj'a, inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii. Addoommadu markay Ilaahay caasiyaan oy ku kufriyaan oy ilxaad ku kacaan oo dhulka Ilaahay dunuubta ku badiyaan oy daacadiisa ka haajiraan oy kibraan oo wax ismoodaan, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dharbaaxaya, wax ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: mowtu lfaj'a akhdatu asaf. Geerida kadadiihi waa qabasho ka timid Ilaahay cadhadiisa. Dabcan fujaarta, dadka xunxun iyo gaalada, in badanoo mu'miniinta ka midana shahaado iyo dembidhaaf iyo naxariis bay u noqonaysa. Oo musiibadu markay timaaddo, sababay ku timaadaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mid xun iyo mid fiicanba way wada gaadhaa, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, nebiguna axaadiistiisa inoogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cadho Ilaahay oo laga cadhaysiiyey oo dunuub la galay qabasho ka timid weeyaan buu nebigu uhi sal alla alay wasalam, iyo cuquubo ka timid geerida kadadiihi. Yaa sidaa yidhi? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waa wuxuusan faylu suuf ka warrami karin, waa wuxuusan aqoon-yahan ka warrami karin, waa waxayna khubaradu waxba ka sheegi karaynin. Xanuunka daahirkiisiiyo waxaan yimid bay waa la dhimanayaa, asbaabta loo dhimanayay wax ka sheegi karaan, laakiin xagga Rabbi waxa ka yimid cilladiisa iyo xikmaddiisa waxba kama yaqaanaan. Waxyi kitaab Alleh iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo rususha hadalkooda oo Ilaahay ka warrama tabaaraka wa tacaala iyo xikamkiisa unbaa wax ka sheegi karay. Marka waa akhdatu asaf ama akhdatu asif. Maxaa loo baahan yahay marka? Sidaasoo kale markii ay xaaladdu u jirto oo dadku dhimanayaan oo la geeriyoonayo, si jamaaciya loo socdo, waxaa loo baahan yahay in aynu talagalkeeda yeelanno. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalno ka qabriga maanta la geeyey eed soo aastay, ka ku xiga miyaad noqon doontaa mise lama yaqaano. Xaggee iyo sidee iyo sababtee iyo goorma waa hawl Ilaahay khaas leeyahay. Laakiin waxaan hubnaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, ama daah ama ha daahdo ama ha soo degdegtee, inaad geeriyoon aad adduunkan dhaafayso, xaqiiqo la hubo waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxaa kula gudboon marka? Marka lagu xusuusiyo, lagu tuso saaxiibkaa tegayoo kii kula fadhiya tegayoo, yacni waxa weeye dadkaagii tageenoo intaa taqaanay lasoo sheegoo adduunkii socdo, yaa ninkii loo xiirayow, yaa ninkii qayrkii loo xiirow soo qoyso, ninkii qayrkii tegayow iskeen, maxaa kuu laaban? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. U diyaar garooba geerida. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo tawxiidsanaya mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay ateecaya mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay raalli gelinaya mooye. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Isdiyaari oo isdiyaariya.
Oo u diyaargarooba xaqiiqadaa biyo kama dhibcaanka ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynoo jideeyey ee marxaladan oo kale loo baahaya inaan ku dadaallo, khaatumo wanaagsan inaan ku dhimanno, in hadalkaaga kelimatu tawxiid ugu dambayso laa ilaaha ila allah, inaad camal wanaagsanoo Ilaahay jecel yahay adoo haya aad ku geeriyooto. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi ruuxu adduunka wax kastoo uu noloshiisa soo ahaa ama soo samayn jiray, meesha ugu dambaysa waa khaatumadiisa. Maxaad ku dhimatay? Ma gaalnimo, ma islaamnimo, ma taaco, ma macsiyo, ma khayr, ma shar? Maxaa kuugu dambeeyood ku geeriyootay? Miisaanka hawl culus bay ku leedahay. Saas daraaddeed baa aayadtu waxayna leedahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Xaaladda aad dhimanaysaan ku geeriyooda idinkoo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan tabaaraka wa tacaala. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la rabo wuu shaqaalaysiistaa, istacmalah, Ilaahay wuu dirsadaa, shaqaaluu ka dhigtaa, hawl buu u dhiibtaa. Markaasaa waxay yidhahdeen kayfa yastacmilu, see buu u shaqaalaystaa, maxaad ka wadaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wuxuu waafajiyaa camal wanaagsan oo khayr ah intuusan geeriyoonin. Marka lagu soo dhow yaho xaaladiisu soo dhowaato wakhtigiisu dhammaad yahay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuuniyaa, khayrkaa loo diraa, salaaduu badiyaa, soonkuu badiyaa, sadaqaduu badiyaa, khayrka amridiisa iyo reebidda xumaantuu badiyaa, wuu towbad keenaa, wuu soo noqdaa, qur-aankuu ku hanuunaayoo qaabilaa. Asagoo wanaaggaa iyo khayrkaa ku dul sugan ayay tiisii u timaadaa. Allah baa khayr la damcay, Ilaahay baa khayr la doonay. Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa addoonka haddaan khayr lala doonin, asagoo shar iyo xumaan ku dul sugan ayuu geeriyoodaa oo tii Ilaahay u timaadaa. Innama alumuuru bilkhawaatiim. Khaatumada hagaajiso, Ilaahayna u laabo tabaaraka wa tacaala. Xaaladdan oo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo muhimka ah in aada loo badiyo istikfaarta iyo towbadda, lianna towbadda iyo dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay oo la badiyo balaayo soo socotana way ka hor tagtaa, balaayo addoommada markaa haysatana way qaadaa. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa, ilaa ajalin musammaa. Yumatickum mataacan xasanan, intaad wakhtigaaga ka gaadhayso nolol wanaagsan buu Ilaahay ku noolaynayaa haddaad badiso istikfaarta iyo towbadda. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Waa gaaladii, Ilaahay ma cadaabayo inta ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Saas daraaddeed badiya astaqfiru allah wa atuubu ilayhi, astaqfiru allah wa atuubu ilayhi, astaqfiru allah wa atuubu ilayhi. Badi carabkaaga ha ku badato. Waxaa kaleeto muhim ah, maadaama aad aragtay in laysgalay, hawshu dhinacyahaaga ka dhacayso, saaxiibbadaa lala tegay, qaraabadii la qaatay, intaa taqaanay inaadan aqooninba ay socdeen, adigana waad ku xigtaaye dardaaran, dardaaranka taqor. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruux muslim ah oo wax la dardaarmo haya, wuxuu inuu dardaarmo rabo haya, laba habeen ay marayaan, xaqiisu ma aha, garna ma aha inay sidaa ku maraan, wax la dardaarmana agtiisa ay yaallaan, haddana uusan dardaarmin, garna ma aha, xaqna ma aha. Wax la dardaarmo ayaa agtiisa yaalla, inuu dardaarmuu doonayaa, laakiin ma dardaarmin. Habeenaa maray, Toddobaadyaa maray, bilaa maray, sannadaa maray, dardaaran ma leh. Gaar ahaan waxa la doonaya inaad ka dardaaranto hadday tahay xuquuq bini aadam, daymaa lagugu leeyahay, dulmi baad gashay, madaalim, ammaanooyin baad haysaa, inaad tabarrucaad iyo sadaqaad iska hormarisaad rabtaayoo dardaaranto. Dardaaran qor, laba habeen markay soo martaba ku noqoo dib u fiiri. Dhib weyn baa inaga haysta, waa la dhimanayaa, waxba ma qorna, ruuxan xuquuqdiisii ma qorna, tii lagu lahaa ma qorna, daymihii ma qorna, madaalimtii iyo dulmiguu galay ma qorna. Soo qabriga laguguma sugayo marka sidaadii lagaaga soo laguu geliyo, godka laguu geliyo, ayaa waxaa dayacday qoorta kuu sudhan tahay, waana laguu haystaa. Sidaas daraaddeed dardaaranka iska qoraa, markhaati u sameeyaa, saaxiibbadiin u dhiibaa, meel Aamina dhigaa, reerahaaga u dhiib, wahaakadaa si aad u nabad gasho. Nabigeennu markuu sidaa leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaaladda uu ka warramayo ummaddiisa uga digayo waad garanaysaa. Sidaas daraaddeed dardaaranka qora, dardaaranka qora, qaata xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaar baa Ilaahay hanti siiyey tabaaraka wa tacaala oo xoolo badan haysta. Intuu noolaa inuu xoolihiisa sadaqaysta waxaa u diiday bakhaylnimo. Geeridiisa kadib inuu sadaqaystoo dardaarmana waxaa u diiday shaytaan iyo naf baa gafiyey. Hantiduu ka tegay waa taajir ee sidaadii uu qabriga u galay carruurtiisii iyo xaasaskiisii baa isku qabsaday. Koob shaaha inay uga sadaqeeyaanna waa diideen. Waryaa iskale dayacaas, soo adigu malihi. Intaad noolaydna waxaa kuu diiday bakhaylnimada iyo lexjecle kugu jirta. Haddaad dardaarmi lahaydoo geeridaada kadib wax baxsan lahaydna waad ka gaabisay oo maadan qorin in xoolihii dembigoodu adiga ku saarnaayeen laysku laayo oo koob shaaha lagaaga soo sadaqayn waayo, waad istaahishaa markaa. War isdaba qabta, war isdaba qabta, war dardaaranka qora, war dardaaranka ka taga, war xuquuqda iska ilaaliya, war duyuunta qora, war bini aadamka madaalimta aad ku samaysay hadday tahay wax gadaashaa lagaa bixin karo qor si aad u badbaado. Akhiiran, xaaladahan aan ku sugannahay walaalayaal, waxay mudan tahay inay aad inoo gasho cabsida geeridu, yididiiladiiyo adduunyo jacaylkana aan soo gaabinno. Wayba gaabatayba, inay gaaban tahayna waabaad aragtaa. Maxaa waa lagu qaban? Ma berri baa lagu qaban? Masaadan baa lagu qaban? Soo gaabi qorshayaasha dheer, soo gaabi adduunyadan kula tagtay, soo gaabi kursigan aad u dagaalamaysa, soo gaabi xoolahan aad daba ordaysa, soo gaabi aafadan ku haysata, soo gaabi. Meel kula gaadhi mayse, sokadeedaa lagu qaban doonaaye soo gaabiyoo geeridu inay ka sokayso mar walba qalbigaaga ha ku jirto. Adoo meel fog laacaya baa meel ka sokaysa lagaa qaban doonaa. Yaa hasha qadowga laacaysa, qadowga sokadiisay qow ku dhacdaa. Adoo meel fog laacaya 20 sano, 30 sano qorshahoodaad dejisay, ilaan geeridiina waaba saa dambaba. Bini aadamku waa wada sidaa. Nebigeennuna wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in yididiiladaa dheer iyo adduunye jacaylku bini aadamka inay la abtirsato, oo ninka da'da ah ee sariirta ku urursaday ama haweenayda da'deed sariirta ku urursatay ee wax walba ka gaboobay, wax walba waa ka jilcay, wax walba waa ka quustay, laakiin laba shay nebigu wuxuu yidhi qalbigiisu dhallinyaruu ku yahay, waa adduunye jacaylka iyo yididiilada dheer. Waad sii noolaan doontaa, maalmaa kuu laaban, sannadaa kuu laaban. Waxaa nabigeennu sawir ku bixiyey.
Yaa oo uu xariiq ku bixiyey bini aadamka yididiiladiisii oo meel foog sii socota iyo asbaabtii keenaysa geerida oo dhinacyaha ka haysa iyo geeridiioo ka sokaysa yididiiladaa dheeree meel fog uu sii laacayo. Nebigu wuxuu ku bixiyey xariiq oo ummadda u sharxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa hadihi alxaqiiqa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, xaaladda aan siday tahay ula mucaamaloonno, Ilaahayna aan u towbad keenno, ducadiiyo baryada aan badinno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay waxyaaluhu ka magangeli jiray waxaa ka mida in ciqaabtiisu si kadaa ugu timaado, oo ducooyinkiisii waxaa ka mid ah kama fii saxiixi Muslim: Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik, Ilaah waxaan magan kaaga ahay nicmadaadu inay ii dhaafto iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadiso, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaadoo dhan baan Ilaahu magankaaga ahay. Ilaahay ka magangal cudurrada halista ah, geerida degdega ah, khaatuma xumada, xaalad xun inaad ku dhimato. Ilaahay u carar, towbadkeen, Ilaahay u tadaruc. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Aayaddaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu tusay indhaheennu arkayaan ee la nool lahay waa calaamad ku tusaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Caalamkiina garowsan la'yahay, gaalkiisii iyo mulxidkiisii baa garowsan la'a. Waa caajiseenoo waxba waa qaban waayeen, gacmahay taageen. Khubaradoodii, dhakhaatiirtoodii, aqoon-yahankoodii, dowladdoodii, dowladahoodii, isbitaalladoodii, qalabkay diyaariyeen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal u fiirso. Waa makhluuq yar oon ishu qabanaynin oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Culimmada ku takhasustay waxay leeyihiin cilmiga fayruusaadka, fayraska corona oo dhan ee adduunka baabi'inaya, haddii inta la soo uruuriyo koobbada yar ee laga cabo Bebsida laga cabo, koobbadaa haddii lagu wada rido fayraska corona oo dhan, koobbadaasi ma qaadayo, koobbadaasi ma buuxinayo. Ilahay baa idinku dhaariyo, fiirsada. Koobba yar caalamkii mashriq iyo maqrib buu gilgilay, waana makhluuq yaroo kulligii haddii laysu keeno meel yar aan buuxin karaynin. War aayadda ka weyn aaway, calaamadda ka weyn aaway, qudrada ka ballaadhan aaway? Ka warran Allaha tabaaraka wa tacaala keenay hadduu cuquubo ka weyn keeni lahaa fayraskaa yarkee tacbaanka ee makhluuqa, wax ka weyn hadduu ku sallidi lahaa, maxaad fili lahayd? Haddana maca daalika kibirka bini aadamka iyo isla weynankiisa waa la garowsan la'yahay Allaha tabaaraka wa tacaala, waana la qiri la'yahay. Laakiin annaga muslimiinta ah iimaan baa noo siyaaday. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisoon rumaysnayn baan haddana iimaan sii siyaadsanay. Allah tabaaraka wa tacaala awoodda uu u leeyahay adduunkan hadduu damco hal mar inuu rogi karo, ilbidhiqsi iyo ka yar inuu baabi'in karayo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana raalli baynu ku nahay. Haddana maca daalika inaynu dadaalno oo xaaladani nolosheenna wax ka beddesho, dhanka wanaagsan isu beddelaa waa laga maarmaane. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نعوذ بك من الوباء والفتن والبلايا يا حي يا قيوم، ونعوذ بك من سيء الأسقام يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من سيء الأسقام والأمراض والأوجاع يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayoo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada." Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa, markaynu soo duuduubno, qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood, "Ayacjizu axadukum," buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa "an yaksiba kula yowmin 1000 xasana?" Maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: "Kayfa yaksib axaduna 1000 xasana?" Oo midkaa yasuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala: "Yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana." Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa, nebigu wuxuu leeyahy qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: "Acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa." Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababtu cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada.
Waayo, subxaana Allahi haddaanad ajarkeeda garanaynin, waa aqoon darra ku haysata. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata. Walow uu xoog badan yahay, walow uu dakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy ah tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad badnidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda Qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab. Halaagaygiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badanoo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyi ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay. Wahsigu, Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, Markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weyde? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain asaa. Waxaa idinka mida baa Ilahay leeyay mid dadkaba cajsi gelinaya oo fadhiisinaya oo dib u reebaya. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa, waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay oo boysiyo dadka lahayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad isgeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhanaysa oo maanta 50 jir baad ma waxbaad baran karaysaa. Dad baa 50 jirra intay ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynay dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saaranay wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa?
Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay, oo haddaan maalin kasta sadar qaybo, goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo, goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka, biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal bage haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta bage qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo bage ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Nin wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado. Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta, inta gurigaaga kusii socoto inta aad dhegaysato ayaad ku qalin jabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay, camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonaya. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Si awgeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu leey: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay, oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan. Ayuha alaxiba, marka xadiiska kan wuxuu nebigu ku gebagabaynayaa calayhi asalaatu wasalaam weer tilmaamaysa ereyga low ah, wixii kaa tegey tiiraanyadooda inaanad isku mashquulin. Oo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Fa ina low taftaxu, waxay furtaa low waa camal shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Oo maxaa jira? Alqadaa walqadar mar hadduu ku dhaafo lama calaacalo. Qaar baa waxay yidhaahdeen low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, hadday nala joogi lahayen. Waa kuwo munaafiqiina, waxay leeyihin muslimiintaa soo dhimanaysa, hadday iska joogi lahayen oo nala fadhiyi lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen labana dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waar xataa guryihiina haddaa ku jirtaan, intii wakhtigu ka dhammaatay geeridu way u iman lahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa awgeed low waxay culammada qaar yidhaahdaan mawdicu tacliimkuunbay ku fiicantahy, ayaa la isticmaali karaa. Oo maalan jaamacad baad ka soo qalinjabisay, Wixii aad barataa marketka aan shaqo ku lahayn, qof yar baa ku yidhi ila tale, markaasaa waxaad ku tidhi maanta haddaan jaaniskaa haysan lahaa, low kaan haddaan jaaniskaa haysan lahaa, kan maan galayna kaasaan geli lahaa. Waa litacliim. Qofkan baad rabtaa inaad tidhahda war natiijada anaa waddadan soo marayoo ma fiicne, waxaad isku daydaa maxay kan kale inaad. Saas daraaddeed buu nebigu lahaa low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Markii ay ugu tilmaamayey dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadyiga waday, haddaad hadyidu waddo ma xalaaloobaysid. Haddaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadduu hadda ii bilaabmi lahaa buu nebigu leeyahay, hadyigana maan soo kaxeeyeen, dadkana waan la xalaaloobi lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culammada waxay yidhahdaan markaa min baabi tacliim iyo meelaha hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin baabu calaacalka hadday tahay bay leeyihin ma bannaana. Oo waa maxay? Qul maa shaaa allahu kaan, waa inaad rumaysataa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah ina allaha kaana caliiman xakiima. Wixii tegey waxba kama bedeli kartid, maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. Ina allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan kusoo koobaya markaa xadiidka dhammaantiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'minka waxtarka ah ee nafciga leh ee xooggiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka horeba. Dardaarankaana wuyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno, ilaahayna inaynu gargaarsanno, cajsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno. Wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii wax sidii aad rabtay natiija u dhici weydana ha odhanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara allahu wamaa shaaa facal faina low taftaxu camala shaytaan. Sala allahuma cala muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.